Raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal gediginba, oo mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee dhuuniga dhimirada. Dhimiradu waa kaska, xiska, maanka, waanka, garaadka iyo garashada. Sida jidhku uu cunto ugu baahaya bayna dheef iyo nafaqo ugu baahantaa, waxayna ku kortaa aqoonta, fekerka, cilmiga, Qur-aanka, maansada iyo murtida. Barnaamijyo kalena waynu soo tabinay oo ku saabsan dhuuniga dhimirada. Waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeennan afxumada, taasoo kala baxda cayda iyo habaarka. Soomaaliduna waxay u taqaanaa aflagaado. Afxumadu waa ka mamnuuco dadka muslimiinta ah. Ilaahna Qur-aanka wuu inoogu sheegay, Nebi Maxamedna salawaatullahi caleyhi wasalam uu ka hadlay. Qof kastoo fayow iyo xis kastoo wanaagsanna waa uu dareemi karaa. Hase yeeshee waxaa dhaqan noqotay oo caada ah ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo muslimiin ah oo diintii yaqaana, inkastoo Qur-aanka aada macnihiisa runtii dadka looga dhergin, haddana dadaalka culimadu ma yara. Waxaase habboon in aynu markaasi ka wada faa'iidaysano guud ahaanba dhuuniga dhimirada. Waxaana weeye waalidka ayaa ku bilaabaya ubadkooda cayda, habaarka iyo aflagaadada. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo magaalada dhexdeeda ugu yimid aabihii oo kale. Waxaa laga yaabaa intuu caayo inuu weliba hadallo xunxunla ku yidhaahdo oo diintu gef ay ku tahay, oo ganac oo kale iyo orod ganac yaho ama baasi uu guriga ku noqo oo kale, intuu laga yaabo inuu lacag siiyo. Taasina waxay ku arooreysaa sinada ama ina yar oo hooyadeed guriga ay shaqo ka adeejinaysay, oo haddiiba ay saluugto ama ay dhalisha ku tiraado xitaa dhila yahay iyo waxyaabo kale, uma jeedno faafin ayabeed, laakiinse waxa weeye waxaynu muujinaynaa xadka ay ka gaadhsiisan tahay xagga xukunka Islaamka. Waa inaad soo cadaysaa oo afar markhaati keentaa sababtii aad ku tilmaantay inuu ilmahaasi waalidkii sinaystay, ama ahaw aabe ama hooyo ahaw ama abti ahaw, adeer ahaw, walaal ahaw, xigaal ahaw, xigta ahaw. Suuratu Nuur ayaa Ilaahay ku sheegayaa ninku hadduu aafadiisa ku tuhmo fadeexadaasi oo uu markhaati aan naftiisa hayn waayo, afar jeer inay markaasi Ilaahay ku jideeyey inuu isnacdalo oo ishabaaro ku dhaarto, iyana afar jeer ay u bannaan tahay inay beeniso. Marka shanaadna waata sida Qur-aanka aayaddaas Ilahay ku sheegay, midna nacdasha midna qaadanayo haddii uu been sheegayo ama haddii uu run sheegayo. Aniga nacdal ay ku dhacdo, aniga cadha Ilahay ay fuusho. Qur-aanka ayaa wax walba caddeeyey. Saasoo kale weeye qofka gabadha muuminada ku gana fadeexadaasi oo afar markhaati waayana, isla Suuratu Nuur 80 shaabug ayaa lagu xukumay iyo weliba markhaati dambe inaanu gelin ama marag. Taa macnaheedu waxa weeye maaha qofkaasi qof jira oo bulshada ka tirsan ee bulshadaasi maaha inay weydiiso, ha weydiinina wax kastoo arkayey iyo wax kastoo maqlayay, maaha qof jire. Dembiga xadkaa gaarsiisan ayaynu si sahalaa maalin walba isugu caynaa. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo mid kale oo saaxiib leeyahay ku leh nacalaa hooyadaa ku yaal ama nacalaa aabaha ku yaal, nacalaa waalidkaa ku yaal. Waa naxariista Ilaahay ha ka dheereeyo aabaha ama hooyada ama waalidka, ama nacalaa idinku yaala. Saasoo kale Yuhuudda oo keliya ayaa loo golyahay in la nacdalo. Nacdashuna way soo degtaa sida Rasuulku sheegay calayhi salaatu salaam, oo haddii aanay xaq ku ahayn cidda lagu soo dejiyey, ka soo dejiyay ay fuushaa. Waa naxariista Ilahay oo la iska dheereeye. Hadalladaas culimadii way daawanaysaa, dadkiina uga digi mayso. Waa arrin la yaab leh. Afnimada faraha badan waxaa sameeya waalidka iyo xigtada, ubadkana ku ababiya, carruurtuna way ku dayataa. Waxaa habboon marka Ilaahay muxuu ka yidhi suuradda Annisa aayaddeeda 148? Ilaah wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa yuxibu Allahu jahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulima wallahu kaana samiican caliiman. Ilaahay raalli kama aha, ma jecla, ma ogola weeye eray xun in sare loo qaado oo dadka la maqashiiyo, ilaa man dulima. Qof la dulmiyey ayaa loo fasaxay inuu cawdo oo yidhahdo xumaanta noocaasa, dulmigaas ayaa layga galay. Waa ka mamnuuc. Marka haddaad muslim tahay, haddii Ilaahay uu xukumo buu suurad kale ku yidhi Alaxsaab, ama rasuulku uu xukumo, idaa qada Allahu amran wa rasuulahu ma kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran. In muminiin, qof mumina oo nin oo Ilaahay aaminsan oo rumaysan iyo gabadh muminada kama suurtowdo, xaqna uma leh haddii Ilaahay amar xukumo oo rasuulku amar xukumo inay ikhtiyaarkooda ku socdaan iyo garaadkooda. Maqalay oo yeela bay yidhahdaan muuminiintu amarka Ilaahay. Aayadahana waa inaan lagu dheeldheelin oo lagu jeesjeesin, wadaadaduna waa inaanay qarin. Ilahay wuxuu ku leeyahay kuwa Ilaahay muuminiinta Ilaahay rumeeyow, muuminiinta ah oo Axsaab dhammaadkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu quluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan ku hadloo dabacsan. Oo haddaad ku hadasha hadalkii wanaagsana maxaad ku helaysaa baa Ilahay yidhi. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Ilaahay haddaad amarkiisa qaadatid oo hadal wanaagsan ku hadashid, camaladana wuu idiin hagaajin, dembiyadana wuu idinka tiri oo idinka dhaafi. Waxaana liibaanaya ka Ilaahay adeeca ee maqla ee yeela, ama rasuulka oo rasuulka adeeca oo maqla oo yeela, liibaan weyn.
Taasina waa janno. Hadalkii macaanaaba halkaa lagu gaarayaa iyo darajada intaa la eg. Qof camalkiina loo hagaajiyey, dembigiina laga tiray, darajo weyn iyo jannada loogu ballan qaaday, inay dabacsanuun baana intaa ku mudan kartaan baa la yidhi. Maxaynu ku doonaynaa markaa midka xun ee lidkeeda ah ee dembigii iyo cadho Ilaahayba keenaya, dhaqan xumada keenaya iyo isnacayb oo ibliiska iyo shaydaanka? Maxaynu ugu adeegnaa haddaynu Soomaali nahayoo wax ka soo xunaynu u faafinaa, u fidinaa? Lamaba ogola erey xun inaad sare usoo qaadido. 148 aayadda ahayd ee Suuratu Nisaa ayaa Ilahay noogu sheegay. Nebiguna wuxuu yidhi, nabadii naxariisba dushiisa ha ahaatee, kalimatu tayiba sadaqa, ereyga suubane waa sadaqa oo hanti aad bixisay oo kaluu la mid yahay. Suuradda Ibraahim Ilahay wuxuu ku sheegayaa hadalka wanaagsan inuu la mid yahay geed wanaagsan oo kale oo asalkiisiyo jiridiis iyo xididadiisuna dhulka ku sugan yihiin, laamihiisu iyo caleentiisuna ay cirka gaadhay. Kelmadda xunna oo mar walba oo loo baahdo wax laga cunayo Ilahay idankiisa, oo midha laga guranayo oo laga dheefayo, faa'iido uu leeyahay. Kelmadda xunna geed xuno engegan oo dhulka aan dhaafsiisnayn buu ku tilmaamay Rabbi. Aayado badan baa jira oo Ilaahay kaga warramay, axaadiis badan oo nabigu ku sheegayna waa jirtaa. Maangale kasta iyo aqoon-yahan kasta iyo waxgarad kasta ama waxsangarad waliba wuu fahmayaa in wanaagga iyo xumaantu aan isku mid u ahayn. Sida habeenka iyo maalintu u kala fog yihiin ayay labadaasina kala yihiinoo midna kalgacal iyo naxariis iyo wanaag ayaa bulshada dhexdeedu ay uu ka dhex beeraa oo ereyga suuban, midna waa ka xun ee laynoo diiday oo nacayb iyo cadaawad. Haddaan af xumaana dilma xumaaday Soomaalidu tirahdaayo, dagaal iyo diriir buuma keenaa, hadhowna qurgooyo dheerso oo ilaa qabaa'il laisu dilo oo Ibliis loo adeego, jahanama markaasi dadka u dhaxalsiiyo. Barnaamijkeena Dhuuniga Dhimanadu wuu inoo taxlaan doonaa, waynuna quudin doonaa maskaxo iyo maanan badan haddii Rabbi raalli ka noqdee. Ereyga ha la hagaajiyo, asirka Ilaahay ha lagu doono, adeecidda rasuulkaba oo ubadka ha lagu bilaabo iyo ehelka iyo xigtada, oo sadaqaha laga dhigto oo ha lagu dhaqmo dhaqan.